Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaan ku dul istaagin, Miraale cibaadaysi baa ka socda. Miraale keliya maaha, meeshii Shabeellada Dhexana baashi baa ka socotaa. Qodobkaas si qoto dheer khawaarijta inta aan ku tiiqtiiqsan, waxaa barnaamijkayga iyadana qaybka ah Asad Cismaan Diyaano oo caawa aan si qoto dheer u dul istaagay, iyo ninkii Sheekh Shariif ahaa. Labadaa nin iyagana caawa dul istaagay. Qodobkayga u horreeya waxa weeye, meeshii Puntland ahayd baa waxay tiri national ID la qaadan karo. Waxaa yidhi ninkii reer Khalafe, waxaa yidhi jilba jabsada baa yidhi, Gaalkacyuu ka dhex yidhi jilba jabsado. Abti khayr Allah kusi, aad baa ku jeclaa adiga reer Khalafa. Wallaahi ma rabin inaan videogaaga soo qaato, laakiin shacabka adi kula hadli maayo, shacabkaan la hadlaya Gaalkacyo degan iyo shacabka Puntland. Dowladda federaalka national ID-ga ee soo saartay lacag la-aan baa lagu qaadanaya, waa free. Waad tegaysaa, farahaad dhiganaysaa, indhahaad dhiganaysaa, kaarkaaga cunjuruq jeebka gashay baa ku ridaysaa, hal senti lagaa qaadi maayo. Dari iyo xukuumaddiisu waxay meesha ka dhex arkeen interest lacag ah. Waxay rabaan inay dowladda federaalka mashruuca iyaga kusoo wareejiso oo hadhowna ay shacabka ka gadgadaan. Shacabka marka Gaalkacyaan la hadlaya, waxaan leeyahay dhanka Galmudugta intaas ka dhigtay nin soo qayilaya ama nin shukaansi aadaya xagga inta aada dhag soo qaado, berri maalintay ku weydiiyaan lacag ay ku dhahaan $8 baa lagu samaynaya, waxaad tiraa waa mahadsantihi, isagoo freeyan Galmudug ka soo qaatay dheh. Kuwa jooga Garowe iyo waxaan la hadlayaa iyo Boosaaso, Laasacaano taga oo waxaa kasoo qaadataan SSC Khaatumo. Saaxiibkii Firdhiya u taga oo kasoo qaado, jeebka gasha, marka iska hayso, waxuu kaa anfacayaan ku sheegay, iska hayso. Waxaan ogahay kambanigaan u gacan galnay baan ogahay, ilmo mulaaxo baan ogahay, qolyaana dhergin. Hadhow waxay ku leeyihiin isdhexdhexaadin kadib iyo wadahadal waa la xaliyey. Adna waxay kaa qaadi doonaan $8 ama $10 bay kaa qaadi doonaan. Hadda marka Galmudug haddaa Gaalkacyo joogtid, haddaa Leelkasa tahay, haddaa Majeerteen tahay, haddaa Daaroodka Gaalkacyo degan, dhag nin gabar soo shukaansanaya iska dhig, xaggii ka wareeg, jac, Galmudug ka soo qaado bahalkaaga, hadhowna jeebka gasho. Maalintay lacagta ku weydiiyaan ku qarxiy, war waa haystaa dhe, Yacquub baa ii sheegay dhe, garaadkaa ii sheegay dhe, tug tug dhashay baati. Halkaa qodobka waa isla fahnay, soo maa? Waree waxbaa idiin sheegay, kuwa waxay ku leeyihin Puntland baa diiday national ID. Ardada day horta reer Gaalkacyoodka waa caqli miiran. Halkaa ka salaamaya dhammaan aftayaashay reer Gaalkacyood oo dhan, maadaama de anigu nin reer Mudug aan ahay. Maalintii shahaadooyinka uu Dani yiri ma rabno dowladda federaalka shahaadooyinka uu yiri, reer Mudug waa duseen dhas, Galmudug bay ka soo qaateen. Maanta waxaa reer Mudug wiil jaamacada loo diray waa yaabasa. Boosaaso, Karkaar, Nugaal, Sanaag, Sool, oo intaas wax kaar haysta, wax shahaado haysta male. Haddaba ardadii 12-ka sana waxbaranaysa yaa ka hor istaagay Dani? Dani wiilkiisa baraagadaha uu ku qubaystaa. Hadda wuxuu ku leeyahay marka fiir, isla Daniga wuxuu ku leeyahay annaga dowladda federaalka waxba uma baahnin. Waayo, canshuurta Puntland maxaa anaga noogu qabataa? Koronto free miyaad noo haysaa? Waa may. Caafimaad free miyaad noo haysaa? Waa may. Ammaanka lacagtiisa annagaa la baxnaa. Shaqa abuur miyaad noo samaysay? Waa may. 6 sana aad noo hortaaganta, maxaan kaa faa'iidin? Waa kuwa wiilasheenii maalin walba bacadkaasi dhaxanta ku dagaalamay. Ammaanka maanta meeshan hadda la xoreynayo, shalay markii la gelayey Cabdiweli Cali Gaas dowladdiisii hal habaro Daacisha ma joogin. Maantana waa kaasa, 6daas sana aad joogtid baa maanta wiilashaasi ay dhammaanayaan iyagoo aan mishaar qaadan. Marka dadka ma xoolahaad u qabtaa? Marka maalin walba anaga dowladda federaalka iska ilaaliya, reer Puntland baa tiin hawti. War waa u tegaynaa, intaan u tagnaa dowladda federaalka weliba shaarbaa ka dhuuqdhuuqeyna. Adiga iyo wiilkaaga soo adiga Xamar musharax u ah, ma laba Xamar baa jira? Ma Hawiye guryahooda u daysid? Marka harta in annaga Hawiye ku cayno oo madaxda Soomaaliyeed aan aflagaadeyno oo adiga iyo wiilkaagana hadhowna ceebtana annagana soo gaadho, idinkana aad iska jaqlaysataan. Maryaa caqliga meel ka shaqeeya male. Dadka reer Puntland dowladda federaalka kama maarmaan, waa u baahana, annaga u baahan. Soomaali waa noo baahan tahay, annaguna Soomaali waa u baahana. Walaalle, 25 sana dowladna isbitaal caafimaad oo guud ma haysano haddaan reer Puntland nahay. Intaa ka badan baa been ku noolaan karnaa. Marka ku dayo ya ku dayo mulaaxo ku dayo. Waa yahay, waxaan dul istaagay Asad Cismaan Diyaano dul istaagay. Horta nimanka Cismaan Maxamuudka ah waa munaafiqiin calool mariid awey, caloosha ay tahay mariid. Ina Cismaan Diyaano waxaan arkaya Asad Xamar gudaheeda gaari ka degaya buruuf ah iyaa la salsalaamaya oo TikTok gala weli. Anu waxaan isleeyahay ninkan taliyaha booliiska dhan laga dhigay ma TikTok ku qanacsanya? Yaa Ilaah yaqaanay ummadiisa. Waxaa la ii sheegay ninka inuu musharax madaxweyne yahay baa la ii sheegay oo Soomaaliya ah. Waa dhowtana suuqa wuxuu soo gashtay Xamsa laygu bedelaya. War walaalow, meeshaan Xamse Xasan Sheikh maalin kasta Axmed Madow waxuu ku hayaa 110 xildhibaan baan hayaa, 130 buu marayaa mooshinki.
Waxaa 3 sanaa ku haynaa ninkaa, waa ku daallay Xamse, khayr Allah sii. Ninkaas waxaa wata nimankaas kursiga Soomaaliya uu u gacan galay ee Hawiye. Waa nin Daarooda, anu waa ku qanacsanahay. Sababtu ninkan Xamse kursi nin Daarooda kamuu kicin, kii ka kiciyey waa Deni. Idinka maxaa laydinka rabaa marka? Deni waa isku dhacdeen shalay, soo adigana lahaa Garowe Ciise Maxamuud Axmed Rida, maxaa beenta noogu sheegaysa? Soo musharaxeen waxaa rabteen magaalada naga duntaa rabta miya? Wallaahi raggii maalinta xabadda diiday way ku fahansanaayeen, laakiin anu maalinta adaan kula caqli ahaa inay xabaddu dhacdaan rabay. Meesha ilaa Xamarba 91-kii duntay xaana gaaray. War adiga taliyaha gobolka Banaadir ma tihid, taliyaha booliiska Soomaaliya taa. Shaqadaada ma jecleen inaan intaa media kuusoo fadhiisto inaan kuu tilmaamo, inaan intaa kasii sarraysaan kuu qabay. War magaalada Boosaaso ayay kuliyaddii Carmo booliis ku qoro. Madgaankan bah Dhulbaanta waxba kaama qaadi kareen waxba. Raggii ku magacaabay iyo Xasan iyo ra-iisul wasaaraha iyo ha ku dul kaambeen garaysan walaal. Meeshaas wallaahi ba adaa wax ka heleen, oo Mulaaxa wax ka heleen, oo Axmed Madoobe wax ka heleen, oo Farmaajo wax ka heleen. Haddii Daarada cidi wax ka helayso markay nimankaa kursiga ilaa waa teeramkeeni, annagoo Daarada kursiga iska leh, waxna laga qaato Xamsa nagu jira. Khayr dadka maxaa u qabtaa dad caama inay yihiin? Iyagaba indha cadday leeyihiin. Waxay leeyihiin isheeg kuwa dadka miisaami jiray bay leeyihiin, kuwa tuuga ah bay leeyihiin. Mooryaan baa u joogta. Ma anaga ma intiina meesha xero mooryaan ba ma aha. Meeshan waa Soomaaliya dhan weeye. Soomaaliya waxaa lagu aamini karaa qof la aamini karo oo Ilaahayna yaqaana, Soomaalina wax ka maqan yaqaana. Qabiilkaan iyo qurunkaan iyo qashinkaan iyo annaga 25 sana annagoo dowladda indhaha naga riday oo maanta inta halkaana dhigay aan ku shaqayn. Marka waxaa lagaa rabaa adiga waxa weeye, Asadow walaala, waa lagu dhamaa musharax Soomaaliyaan ahay. Halkaa ciidan ku qor, adiga ragga kale Daarood deegaanada ciidan ku qorta. Ninkaan hadda waagi dhawata wuu idin gaaday Dani. Sababtu idin gaaday waa maxay? Wuxuu idin gaaday wixii ciidanka Eritrea uu kale uu xaraystay, wixii oo dhan buu xaraystay. Maanta ciidamadu wuu xaraysanaya. Berri markuu Xamse kursiga fuulo oo doorashadii Puntland la gaaro, maadoo farmaran baa haddana Puntland ku noqonaysa? Waa may. Hadda haddaba aan kuu sheego, ciidan boolis Soomaaliya Khaatumo ku qor, kuliyadda Carmo ku qor, ku qor meesha la dhaho. Iskana daa faataa dhugtaan iyo beentan iyo tiktokernimadan iska daa. Khayr Allah ku siiye. Waxaan rajeynaya videogan videoga ka dambeeya inaad saa ka ficlaan doontid. Una daa macalimahdi shaqadiisa. Macalimahdi gobolka Banaadir waa laga jeceliya shacabka. Imtixaanaadka marka la qaadayo telefoonada isagaa lagu wareejiyaa. Macalimahadii dadka gobolka Banaadir jooga say ku sexdaan, adiga kuguma sexdaan. Adiga ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo intaasoo dhan Boosaaso ma tegi kartid. Maxaa lagugu sexdaa? Adigii Cismaan Xamuud oo bahdira walaa boqor baan ahay baa Boosaaso tegi karin. Ma saasaa rabtaa marka inaad aad hadda ku seexatid taliyaha booliiska? War sidaan isku iscanaano, sidaan isu dhaan adiga ragga kale ee meesha xukuumadda ku jira. Xamse iyo Xasan dagaalku waa ka go'aya, laakiin idinka meesha waxaa ka dhigateen meelaa biil ku sugaysaan ba ka dhigateen. Haddaa saa tiiri hadhowna Puntland wax ka heli maysaan. Wallahi uma wallah, Puntland ninkii maanta dagaalamaya shacabka Puntland wax siinaya. Ogow, ninkii dagaalamaya oo wax doonaya wax loogu daraa, laakiin noocaan hadda aad tahayba khayr Allah ku sii. Wallaahi baan kabtaada Xamse u gelin, waa dhaartay wallaahi, oo oysan Dani kabtiisa aysan Xamse u gelin, oo aysan ii sheeg Farmaajatiisa aysan Xamse u gelin. Xukuumaddan maanta intaa ma soo gaadheen hadduusan ninkaa ra-iisul wasaare ahayn. Inuu tol baynu nahay, runta isu sheegno. Waxaan dul istaagaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif, yaa Sheekh Shariif soo fadhiisa saaxib. Ninkii Sheekh Shariif ahaa horta, Sheekh Shariifow, waxbaan kuu sheegaya. Adi waxaan u malaynayaa xoogaa Ingiliishkana haddaad weynaan ku baratay. Marka hore xoogaa nin iska ehludiina oo siyaasaddan kusoo dhexdhacay baa, waxaan faham badanba kama haysatid. Yarka Goolaani miyaa la dhahaa, yarkan Suuriya madaxweynaha ka ah, aabihiis baa waxaa Suuriya ka saaray nin la dhaho Abu Xaafid. Wiilka hadda Suuriya haysta oo qabsaday oo yar buu odaygu la qaxay oo Sacuudigu ku dhintay aabihiis. Qisadaa si fiican Sheekh Shariif u dhegeyso. Wiilkaas markii lala qaxay, markuu wiilkii weynaaday, Ciraaq iyo meelahaasu tegey, waxbuu bartay, urur buu samaystay, xisbi. Xisbigii kuwo Daacisha iyo Al-Shabaab iyo qashin baa ka dhex galay. Isuga buu ku yidhi dadkii, waxaana safeynaya wixii buu iska safeeyey. Isagoo kaale arag oo nadiif ah buu raggii ninkii aabihiis Abu Xaafid baa Goolaani aabihiis Suuriya ka cayriyey. Wuu yimi 11 maalmood buu Bishaar al Asad kaga cayriyey Bishaar.